Xayiraaddii saarnaydka ganacsiga hilibka deegaanka Wajeer ee ay shalay saacisay waaxda caafimaadka maamulkaasi in laga bilaabo 7da bisha Juun xayiraaddii laga qaaday ayaa waxaa soo dhoweeyey qaybaha bulshada, gaar ahaan kuwa xoolaha ku qala suuqa weyn ee xaafadda Makaroor oo ah kan ugu weyn guud ahaan magaalada Wajeer.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Annaga waxaan nahay dadkii bujureyda bujuraha ka xirnaayeen. Waqtiga naga xirnaa nin walba waa ogsoon yahay, nin hadda moog male. Haddana idaaradihii caafimaadka iyo wixii ku howl lahaa maanta waa fariisteen. Xoolihii waa la baaray, waxna waa weli waa laga layaa, waxna waa shakiga qabaan. Dowladdii Ilaahay waa kuno iyo caafimaad, wasiirihii caafimaadka way cabsi qabaan, hadda nafteed way shaki qabaan. Waxayna noo fureen inay xoolihii ay biimeeyaan, meel la isugu geeyo, la lambaro. Annagana waan ku mahad celinnay haddii dhibkii annaga aan sheeganayn haddii nalaga garaawe oo madaxdii ay noo fariisatay oo nala qaabilay, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin.
Kulamo ay qaateen waaxda caafimaadka Wajeer iyo kawaanleyda ayaa waxaa ka soo baxay qodobo dhowra oo loo arkay inay yareyn karaan faafidda cudurka Rift Valley Fever, waxaana cid kasta oo gowrac xoolaha samaynaysa lagu amray inay maraan hanaan caafimaad oo lagu ogaanayo caafimaadka neefka, taasi oo ay fulinayaan howlwadeennada caafimaadka maamulka Wajeer. Waxaana arrinkaasi soo dhoweeyey guddoomiyaha kawaanleyda.
Magacayga waxaa la yidhaahaa Bishaar Hilow Xuseen. Waxaan nahay chairmanka hilibleyda ee Slaughter House. Waxaan ka hadlayaa ama aan soo dhowaynaynaa iyadoo xoolaha sabab caafimaad la'aan daraaddeed loo xiray oo muddo adiga bil amaba 25 beri aan dhaha ay naga xirnaayeen, oo dadkii ku ganacsanay oon ka mid dhahay iyo dadkii magaalada waxaba ay eed ay maarata ay ugu laciifeen oo ay ugu eeleen. Haddana dowladdii, idaaraddii caafimaadka waxyaalihii ku saabsanaay in haddana mar labaad la fadhiistay, tii awgeed waan soo dhowaynaynaa, gacmo furan aan ku soo dhowaynaynaa dadkii inay caafimaadka ka qayb qaataan oo caafimaadka Ilaahay kuma caad inay maaragtay dhaqangeliyaan ku talagaleen. Annagayoo ka kobaalni oo dadkii idaaraddii wax ku shaqaysanaysa aan nahay, intaasna annagana u sabrayni, yaan soo dhowaynaynaa.
Dhanka kale, waxaa arrinkan soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan baarlamaanka hoose ee ismaamulka Wajeer.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii maxaan lahay, horta arrintan maanta aad baan usoo dhaweynayaa. Magacayga haddaan ku bilaaba waa Cabdirasaaq Barre oo deegaanka ka soo jeeda Lagbogol Ward, oo haddana matalaya dhammaan maaragtay bulshada madaxda oo maaragtay oo dhinac walba ka kooban oo reer Wajeer ah anigoo matalaya. Runtii aad baan maaragtay usoo dhaweynaya arrinta maanta meeshan ka dhacday oo sida sharafta leh usoo maaragtay u fureen, dahalka oga qaadeen. Runtii aad baan usoo dhaweynaya middaas. Midda kale, runtii waxaan malaynayaa hilibka maaragtay faa'iidadu leeyahay waan aragnay, iyo caanaha waa faa'iiday leeyihin, aad baan u aragnay. Dad waayeelaa jiraan, ilmo yar baa jiraan oo ku nool irsaaqadooda ay tahay hilib iyo caano ay tahay, wax kale aysan maaragtay awoodi karin. Runtii dadkii iyaga ahaa maanta maxaan maaragtay aad u qiyaasaynaa sidii maaragtay wasaaradda caafimaadkana ay ugu dhawaaqday arrintan, aad baan u soo dhawaynaynaa oo ay tahay haddana ay dhaheen dadka dadweynahana maxaa laga rabaa arrinta ay dhaheen wasaaradda caafimaadka ay dhahday xoolaha waa inay maaragtay intii la qalin ka hora mase bujirada la keenin waa inay maaragtay la cabira, si wanaagsanna loo cabira oo takhtarinta laga dambeeya oo nidaamna maaragtay neef neef alla neefka la cabira in la shabadaynaya ayay maaragtay takhaatiirta sheegtay. Marka runtii arrintaasna maaragtay inay maxaan rabnaa dadweynaha maaragtay arrintaas ay ku ambaqaadaan. Marka runtaas arrintaas aad baan u soo dhawaynaynaa.
Magacayga waa Rashiid Maxamuud Cumar oo ku magac dheer Rashiid Karshay, mudanaha laga soo doortay Waaberi. Waxaa soo jiitamaysay hilib la'aantii Wajeer oo cudurkii Rift Valley Fever ay noo keentay. Hadda cudurkii maaragtay wax baxayaa soo egyahay, inkastoo weli aas maaragtay dhakhtariinta ay cabsi qabaan. Waxaan fadhiisanay Nairobi, governorhan la fadhiisanay sidii maaragtay arrintan dhaqso loo soo gabagabayn lahay. Maantana waxaan arkaynaa miro dhalkeedii oo maaragtay in la furay. Haase haate ee weli uma bagin, cabsidii weli way jirtaa. Waxaan rabnaa dadka inay maaragtay arrimihii laga sheegay oo maaragtay biimaynta xoolaha inta maaragtay aan la qalin iyo markii la qalaba in ay ogolaadaan.
Sidii ay maaragtay sharciga ay noogu qaateen 30 24-ka beri oo lasoo dhaafay oo hiliblaanteed, sidii u kalo inay u qaataan amarka oo maaragtay amarka dhakhtariinta ay fuliyaan. Waxaa maaragtay chief officerga ballamaas noo qaaday in maaragtay suuqa aas inkugu imaadi doono oo xoolaha baaritaanka la hagaajin doono. Tiidaheed maaragtay saidaan usoo dhaweynaynaa. Marka waxaan rabnaa arrimaha maaragtay nadaafadda inaas idinkana aas ilaalisiin, dadweynaha inay ilaaliyaan ayaan ugu baaqaynaa. Maaragtay waa soo dhaweynaynaa. Magaalada xogoo ay dansaneed, hiliblaanaheed, maqaayadaha iyo maaragtay beecsharada ay fadhidi.
Xasan Mukhtaar Axmed Waayeelka, warbaahinta Star, magaalada Wajeer.